Soo dhawaada khiyaaray meel walba dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka Itoobiya, dagaallo culus oo ka soconaya waqooyiga dalka Itoobiya, kolonyo ciidanka militariga dalka Itoobiya oo gobolka Wollo lagu baabi'iyey. Gebi ahaanba halkaasi khasaarihii abid ugu cusla ayaa kasoo gaadhay ciidanka militariga dalka Itoobiya. Xoogag hubaysan oo loo malinaya inay qayb ka yihiin ciidamada huwanta ee TPLF ay hogaaminayso ayaa ciidankaasi dhexda u galay, gebi ahaanna way soo afjareen wixii halkaasi yaal. Kadib duqeymo aada u culus ayaa ka dhacay koonfurta Tigray. Deegaano badan oo hoostaga Alamata ayaa dhammaan dukum daakum laga dhigay. Ciidanka cirka Itoobiya ayaana maalintii saddexaad xidhsi xidhiidh ah u wada duqeymaha ka dhankaha gobolka Tigray, iyadoo ay soo baxayaan wada hadallo ay beesha caalamka ay horkacayso oo la doonayo in gebi ahaanba lagaga hortago dagaalkan ka dhex qarxay dowladda Itoobiya iyo xogaga Tigray iyo saaxiibadooda kale la socda. Inkasta oo afarta qodob ay TPLF ay u dhibtay Obasanjo, ergeygii u qaabilsanaa Geeska Afrika, Midowga Afrika, afarta qodob ay u dhibeen ayaa la sheegay inay yihiin kuwo ilaa 2022-dii ilaa waqtigan TPLF ay la fadhiday meesha. Abiina horay ugu qaadacay qodobadaasi dhowr jeer oo horeete oo wadahadal laisku dayay in lais horkeeno ama dib loo cusboonaysiiyo heshiiskii TPLF ee dhex maray dowladda Itoobiya ee ka dhacay maaragtay South Africa, gaar ahaan magaalada Pretoria ka dhacay, in maaragtay dib loo cusboonaysiiyo ay dhammaan qodobadaasi ahayn kuwii TPLF soo bandhigtay, horena ay dowladda u diiday, maantana kuwii unbay hordhigeen gebi ahaanba guddigii ka soconayay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Xaaladda ayaana laga baqayaa inay faraha kasii baxdo, iyadoo ciidamada Tigrayga iyo saaxiibadoodu la sheegay inay dhul ballaaran isku ballaadhinayaan oo gudaha deegaanka Amxaarada. Sidoo kale ciidanka militariga ee dalka Suudan ayaa sheegay inay 250 gaadhi oo tignika ah oo ciidamada dacmu sariic ay lahaayeen oo dhinaca Itoobiya ka yimid oo ciidamo aada loo soo tababaray hubna lagu soo raray in ay dukum daakum ka dhigeen. Diyaaradaha ciidanka cirka dalka Suudaan ayaa sheegay inay gaadiidka iyo wixii la socdayba uun hal wax ka badbaadin. Guushii abid ugu weyneyd oo bilahan dhacdana ahayd tan dagaalkan lagu qaaday ciidamadaasi la sheegay ee Itoobiya taageeraysa ee dhinaca kasoo tallaabay oo lasoo afjaray ayagana. Addis Ababa weli doodii way taagan tahay, ammaanka aad baa loo adkeeyey. Waxaa la arkayay ciidamo kontaroolada laga soo galaa magaalada taagan oo koofiyad casa iyo ciidamo laleeyahay waa kuwii Oromiya. Qoomiyadda Axmaarada ayaa waxay ka biyo diidsan tahay ooy leedahay dagaal baa ka dhica Addis Ababa. Xog waxaa soo baxday sheegaysa in dowlad madaxtooyada la doonayo ee federaalka ama xafiiska madaxweynaha Itoobiya Abiy Axmed in loo raro magaalo kaleeto oo la sheegay in laga dhisay Addis Ababa meel u jirta adu wax 100 kilomitr ka yar u jirta in loo raro la rabo madaxtooyada. Halkaas oo u muuqata in la rabo Addis Ababa si toosa in loogu gacangeliyo maamulkii Oromiya, ayna noqoto maadaama la soo jeedintii iyo codayntii ee Oromadu ay dabada ka riixaysa ay ahayd inay Addis Ababa noqoto caasimadii Oromiya, laakiin guddigii loo xilsaaray ee weli iyadoo qabyo ay hayaan xafiiska ra-iisul wasaaraha dee Abiy Axmed oo hadda madaxweyne u guuraya iyo baarlamaanka federaalka la rabo in la horgeeyo oo qalinka ku duugaan, meeshana caasimada Oromiya noqoto, dadka kale Itoobiyaankana xididada loo sibo, ayadoo Addis Ababa dadka maal gashtay ama dhistay ay qowmiyadda Axmaarada u badan tahay, inkastoo Tigrayguna ganacsi badan ay ku leeyihiin dhowr iyo 27-dii sane xilka hayeenna ay magaalada maal gashadeen. Arrintan oo dood weyn ka taagan oo midda keenaysa Itoobiya inuu dagaal mahadha maaragtay Itoobiya meel fog geeya ama meel aan dib laiskugu soo noqon uu ka dhici doono hadday arrintaasi Oromada ku dhaaqdo. Oromaduna aad iyo aad bay ugu durbaantumayan, waxayba leeyihiin Abiy maalinka ugu horreeyey tallaabadan uu qaaday ayaa midda keliya Oromo ilowsiinaysa dhibaatadii uu u geystay. Ayadana waan dul istaagaynaa. Madaxweyne Mustafe oo quus taagan, quus Mustafe inuu bixi 100% waxaa leelahay 80%, 20 ayuu Mustafa rajo haystaa. Xaqiiqda dhabta waxaa arkay kuwa taageerayaasha Mustafa oo dhahaya haddii ninka xaydxaydanaya ee hadda Addis Ababa jooga, madaxa arrimaha siyaasadda ee xisbiga PP laanta dowlad deegaanka Soomaalida Cabdi Hurre uu xilka madaxweynaha uu qabanayo, Mustafa oo boqor aan dhicin noqdo ayaa dhaama. Kuwa taageerayaasha Mustafa ayaa waxay leeyihiin Cabdi bay Cabdi Hurre ku tufayaan, waxay leeyihiin Cabdi Hurre Cabdi Iley waxba kama sokeeyo.
Maalinkuu xilkaa qabto deegaanka Soomaalida waxay leeyihiin xabad baa ka qarxaysa. Cabdi Hurre waa nin naxariistaa, waa dadka laga roonahay leeyihin, waa kooxdii Mustafa Saale. Cabdi Hurrihii shalay la shaqaynayey ee wasiirka maaliyadda soo noqday, ee arrimaha madaxa siyaasadda soo noqday, ee xilal kala duwan deegaanka kasoo qabtay, ee wasiirka biyaha soo noqday, ee xilal badan deegaanka kasoo qabtay, ayee Mustafana halkaa ku hayay, ee ninka ugu taageerada badana inta 8 sano Mustafa xilka ayaa waxay leeyihin hadda markay arkeen inuu ka leexday oo yidhi anigu xil baan raadsanaya heer sar federaal ah ilaa ka deegaankan rajan ka qaba uu yidhi, yaa waxay leeyihiin waa virus. Horta deegaanka Soomaalida ama isbeddel ah ka dhac ama yuun ka dhicin, kolley faraha wuu ka baxay. Xaqiiqda dhabta faraha wuu ka baxay. Tiimkan BB na deegaanka Etoobiya oo dhan oo isbeddel ka dhaca mooyeen, BB dhexdeeda la isku bedelay, deegaanka waxba iskama bedelayo. Oromaduna sideeda u soconaysaa. Midka Mustafa ka dambeeyana xaqiiqda dhabta uu kasii dabacsanaan doona, sababta Mustafe waxyaaba badan baa isagu soo joogay. Qodobadaas ay faaqidayna khaari. Horta barnaamij sheergaray, meel fogna gaarsiiya, like-tu waa muhiim, muuqaalkay fogeynaysaa, idinkuna waad mahadsantihiin. Aynu u gudagallo. Waxaan ku horeynayaa xaaladda waqooyiga Etoobiya. Horta gobolka Tigray xaaladiisu faraha ayaa kasii baxaysa mar mar ka dambeysa, barakacayaashuna way sii kordhayaan, sababtoo tahay dowladda Etoobiya maalin maalin ka dambeysa waxay garaacaysaa magaalooyin horle. Meel alla meeshay u malaysa inay waxoogaa nabada ka jirto ama populationku dadku ay kororsan yihiin, way la dhacaysaa duqaymo, way xanuujinaysaa. Ujeedka duqeymahan waxaa la leeyahay waa dagaalka qarsoodi ee laysgumaaday ee nalka laysu dansaday ee ka soconaya galbeedka Tigray iyo maarata koonfurta Tigray. Waa labada goobood ee dagaalka ugu culus ka soconayo. Dowladdu network ay ka jirta halkaasi, isgaadhsiin male, xaaladdu halkaasi waa jiq waay. Hadda kolonyo ka baxday, sida la ii sheegay, Dhesi ka baxday ayaa dhexda loo galay. Kooxo loo malaynaya inay Tigray iyo Faana isbahaystan yihiin ayaa dhexda u galay. Gaadiidkii dhanna way soo afjareen. Wixii dowladda waxay qabteen gaadiidkiina dhammaan wada hal saman ay ku dhufteen, arbicirkaa u wada kacay. Kadib waa tii maanta duqeymuhu ay kala joogsan waayeen marka gobolka Tigray ee dam dam dam. Koonfurta Tigray ayada waaba lagu kala cararayba, dadku way qaxeen, qof walba intuu qaadan karay gacmihiisa nafi orod bay kugu aaminta ayaa ka socota. Ayadoo duqeyntani ay dhacaysa aan kala joogsin ee dadka saa loo baabi'inayo iyo dagaaladan lagu hoobtay ayagana ka soconaya koonfurta iyo galbeedka Tigray ka soconaya ee sida mugdigaa u socda ee la isgurayo, dowladduna ay xanuunkaa la istaagi lahayd, duqeymihi ay kala joogsin laadahay. Haddana sidaa ay tahay waxaa lagu leeyahay Midowda Africa iyo Qaramada Midoobay ayaa wada hadal bay wadaan xaajada hoose oo lagaga baaqsanaya dagaal. Qodobo ay TPLF sheegeen baa oy soo bandhigeen baa la sheegay. Qodobadaasi mid kamid ah Abiy Axmed waa ku dagaalka ka doorbiday, waa midkii ahaa xisbiga BB waxaa ka fac weyn TPLF. TPLF xisbigeeda weynaha loo soo celiyo, meel kasta oo dowlad deegaan oo dalka Etoobiya ha yimaado baarlamaankii ay ku lahayd iyo taageerayaasha kulahayd iyo xisbigii memberskii ay ku lahayd ha soo noqdaan. Tusaale ahaan dowlad deegaanka oo kaleete dee xisbi ka jiro oo xisbiga dimuqraadiga jiray oo BB oo TPLF hoos tagay oo Cabdile guddoomiye iyo ninkii Axmed Rashiid ay Cabdirashiid ay guddoomiye ka uu ka ahaa, xisbigii dhannaa wuu burburay. Hadday TPLF dhahda ka waran, lama taaban karo baatigaas teamkaasi waa team TPLF, lama taaban karo. Xafiiskooday furanayaan, ololahooda siyaasad bilaabayaan. Abina wuxuu rabaa BB to BB, BB in lagu dabafaylu rabaa. Taana waa tii hore loogu kala tegey. TPLF na magacan waxay ku dhimanaysa waa magacan TPLF ta oo ay shirkado waaweyn ay heshiis kula jirto oo magacyo badan lagu samaystay oo dhaqaalo badan ay ka hesho, baasentiya ay kasoo galaan, kambaniyo waaweyn bay sheer ku leedahay. Lacagaha ku jira magacan TPLF ta waaba ganacsi, waa magaca ganacsi. Waa haddii la baabiyo lacagahaas o dhan baa dhumaya laleeyahay. Marka horta hawshu meel wax laga qaban kara inay joogin baad moodaa. Haddii wada hadal socon dee duqeynimay socoteen. Dowladdu waxa duqeynta ku keenaya waa xanuunka soo gaadhaya iyo ciidankeeda jabka gaadhaya iyo khasaarahan maalee socda waa. Marka Obasanjo ninkii lilahi waa iskaga soo tegay ergeygii, Addisaba kusoo laabtay. Wuxuu keeni doonaa dowladda war afartii qodob ee 2022-dii yaalay unbaa weli yaalla. Dowladdu intay soo jabto ma soo tanaasuli doontaa? Ma intaasoo dhan ma aqbali doontaa? Hadday aqbasho waa siday ku aqbashay mooyaane, TPLF dagaal ma joojinaysa. Xaqiiqda dhabta TPLF dagaalka way wadi, waa una sii socon. Qorshahooduna waxaa waaye inay dalkan uu kala tago, qolo walba ayada ka tashato. At least waxa ugu hooseeya waa confederation inuu dalku noqdo, siyaasadda dalka in.
In lagu kala tago calanka dalka, in lagu kala tago dhaqaalaha dalka, in lagu kala tago amniga dalka, in lagu kala tago. Waxa kaliya lagu wada joogi karo uu noqdo baasaboorka iyo in lagu lacagta in lagu wada joogi karo keliya. Xataa taas haddii maaragtay waa in sharciyo waaweyn laga soo saaro. Waad maqlayseen ninkii ku-xigeenka Gabarziona inuu yidhi waxaanu ku soconno waa waddadii xorriyadda buu yidhi, inaan xorriyad gaarno, dal madax bannaan noqono, wadday dagaalkaba taa xorriyadda loo maraa buu yidhi. Marka horta dhinacaasi waqooyiga aad iyo aad bay xaaladeedu u qasan tahay. Wixii kasoo kordha waan soo gudbinaynaa. Addis Ababa ammaanka aad baa loo adkeeyey. Waxaa laleeyahay ciidamo badan oo loo malaynaya inay Oromo yihiin, waxay indhaha u xidhan yihiin, kuwo koofiya casa ayaa magaalada dhan lagu daadiyay. Waxaa laga baqayaa qowmiyadda Axmaarada oo magaalada aad ugu badan inay gadoodo, ay dagaal bilowdo oo dhahda Addis Ababa xorriyad u baahan. Magaalada Addis Ababa ee caasimadda Addis Ababa loola baxay waxaa la rabaa magaca in laga bedelo. Ujeedku waxaa waaye Oromo durba waxay bilowday in la dhaho federaalku ha naga guuraan oo magaalo kaleeto oo aduu 50 kilomitr ku dhawaad u jirta Addis Ababa oo hadda la dhiso cusub oo ilaa meeshan airportka internationalka weyn laga dhisayo, la sheegay inuu yahay midka ugu weyn qaaradda Geeska Afrika uu noqon doono, in halkaa loo guuro oo dowladdu halkaas ku shaqayso. Kadib baarlamaanka dowlad deegaanka Oromiya in codka la geeyo oo la dhaho gabayaa magacan Addis Ababa ee la wada sheeganayo naga bedela. Maxay noqon? Finfinnay noqonaysaa oo ah caasimadda Oromiya. Finfinne caasimadda Oromiyay noqonaysaa, markaas magaca Oromiya ku noqonaysaa caasimadda Oromiya. Saasayna Addis Ababa gobolkeeda ugu dhacay una dhamaanaysaa. Haddii Addis Ababa la bedelan, waxay ka dhigan tahay inay magacii dee Addis Ababa caasimada hadduu burburay, cid kaloo la xukumaya male. Xaaladda Itoobiyana mugdi weyn ayaa waqti xaadirkan ku gadaaman. Dhinaca deegaanka Soomaalida iyo qodobkeena ugu dambeeya ee tiimkii Mustafe oo arkay inuu gobolkoodii dhacay, gabagaba yihiin, ayaa waxay bilaabeen brobagando waaweyn oo rag la soo shaqeeya Mustafa inay hadda dacaayado ka fidiyaan. Waxay leeyihiin Mustafa boqortooyo noqdaa dhaama ragga maanta kursiga u hanqaltaagay. Laba nin baa kursiga u hanqaltaagaysa hasaan xogta baq, laba nin baa uga cadaad, inkastoo laga yaabo waxayna ogeyn inuu soo baxo. Labada nin waa Cabdi Hore oo madaxa arrimaha siyaasadda ah xisbiga BB laanta deegaanka Soomaalida, iyo ninkan urur goboleedka IGAD u shaqeeya ee maaragtay Doctor Gurey. Labadaa nin ayaa hadda ugu cadcad baa laleeyay, inkastoo rag badan ay jiraan oo hoosta ka guuxaya oo dee CV-goodiiyo wax walba iyo doonitaankooda wax walba gudbistay ay jiraan. Haddana sida ay tahay, labada nin waa labada nin ee hadda aadka loo hadalay ee tiimka Mustafa ay haystaan. Haddaad aragto tiim la haysto, waa tiim laga shakiyo xogta madaxtooyada bixisay. Raggaas hala dacaayadeeyo, dadka halaga hor keenaa laleeyahy. Marka Cabdi Hure iyo Gure Vidaar, labadaa nin baa hadda la jeexjeexaya. Horta hadduu nin BB da dhexdaa yimaado, wax isbedelay male xaqda dhabta. Nin wuxuu noqon doona yes man oo kasii hooseeya Mustafa levelkiisa mu noqon doonaa oo lagu qanciyey Mustafa intuu diiday aduma ogashaha waan ogola. Laakiin hadduu yimaado qof ama isbeddel guud oo xagga sare uu yimaado, waa suurtagal deegaankan inuu badbaado. Gabaa barnaamijka intaas kusoo gogoynaya. Khayr barnaamij share garay, meel fogna gaarsiiya. Intaa midka mid lamid ah kulmi doona, waxaan kaga tegaya sidaa nabadgelyo.